Daawadayaal, sidaa ku aragtaan waxaanu ku sugannahay galbeedka magaalada London. Waxaad ku aragtaan dhallinyaro aad u da'yar oo dhanka cayaaraha tenniska ah oo ay la socdaan waalidiinta iyo macallimiinta. Wakhti hore ayaa laga aas-aasay isla caasimadda waddanka Ingiriiska, magaalada London, macallimiin iyo waalidiin ku nool oo iskaashaday. Marka dhallinyarada da'dooda waxay ka bilaabataa 13 ilaa iyo 16, waxayna u cayaareen runtii markaan aragnay maanta, markaan ku soo boqonnay garoonkan, cayaaro waxay muujiyeen aad u qurux badan. Iminka waxaan u yeerayaa mid ka mid ah macallimiinta si aan u weydiiyo laba su'aal oo xilliga ay ku bilaabeen cayaarahan tenniska.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamuud Xasan. Waxaan tababarnaa caruurtan arkaysaan oo barta cayaarta tenniska. Waxaan bilownay tababarka adiga muddo laga jooga ilaa hadda 10 sano, 11 sano meelahaas. Marka qaarkood waxaan ku bilownay ayagoo jira 3 jir, 4 jir meelahaas. Haddana waxay marayaan da'dooda adiga ilaa 13 ilaa inta udhexaysa 18, intaasay marayaan.
Inta badan Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa kubadda kolayga iyo kubadda cagta, laakiin waa markii ugu horreysay oo tennis Soomaali ka qaybgalaysa la soo daayay. Marka ra'yigan halkuu ka yimid ugu horreyntii?
Ra'yigan wallahi wuxuu ka yimid kole aniga cayaarta tenniska aad u jeclaa. Soomaaliya markaan joognayna, muxuu ahay sheegaan, waa qabnay dad tenniska ku fiican ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariisto, Axmed Xareed iyo Duniye Baraxow iyo Kaamila, dad saasoo kaleenta ah iyo macallimiin kaleeto ayagana horey usoo ciyaari jireen. Marka markaan Yurub nimidna, muxuu ahay sheegay, waxaan aad u daawan jiray cayaarta tenniska. Taasaa igu dhalisay marka haddii muxuu sheegay dadkan ay ciyaari karaan, anagana carruurteen inay kasoo bixi karaan, ay ciyaari karaan, taasaan ugu dhalisay.
Waxaan aad ula dhacay markii aan daawaday cayaartii ay isaga hor yimaadeen dhallinyarada oo ay ku samaynayeen testing iyo training ay ku samaynayeen. Ma arki doonnaa mustaqbalka iyagoo garoomada Wimbledon ka ciyaari doona, insha Allah?
Haa wallahi, waa arki doontiin, sababtoo ah ilaa haddaba waxaan haynaa ciyaar carruur ciyaarta muxuu tenniska ay ka mid yihiin laba hadda naga maqan oo waddankan ugu jira 300 ugu koreysa, oon rajo laga qabo inay waana 17 jir iyo 14 jir. Haddii ay muddo kale kusii jiraan ay sii wadaan, waxaa dhici karta inay qaadaan, muxuu sheegay, ama competitionada waaweyn inay ka qayb galaan. Taasaan rajaynaynaa.
Ugu dambayntii, guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed iyo Somali Tennis Development Initiative iskaashigan ay sameeyeen siday ku timid?
Wallaahi iskaashiga hadda mid hadda noo horreeya ma aha. Adii muddo hadda laga joogo 3 sano ka hor sidaanoo kaleeta waxaan u qabanay tournament kale oo aan ku qabanay Cumberland, oo ayadan muxuu sheegay ciyaalkan arkaysa hadda waxay ahayn markaas waa 3 sano ka yaraan. Hadda haddaa isu barbar dhigta musawiradii hore kuwan, waa arki doontaa difference u dhexeeya. Marka waa kolley waxaa loo baahan yahay in tenniska Soomaaliya boorka laga jafo oo aan soo nooleyno. Waxaan qabnaa ciyaal ka bixi kara, aan isleeyahay inay meel ka gaari doonaan tenniska.
Aad ay aad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Macalin Xasan oo aan kula kulmay galbeedka magaalada London xilli tababar u socdo dhallinyarada da'da yar ee mustaqbalka tenniska waddanka Soomaaliya. Saa ku aragtaan garoonkan ku yaala isla xaafadan galbeedka London waxaa ku training ku samaynaya dad aad u fara badan. Marka Soomaalidu way yimaadaan xilliga Axadaha ayay yimaadaan si ay training ugu sameeyaan garoonkan ku yaala isla xaafadda Wembley oo ah galbeedka magaalada London.
Runtii anagoo ku hadlaya ama maamulayaasha ama magaca Olombikada Soomaaliyeed, in maanta runtii aanu noqoto bilowgii dhalinyaro Soomaaliyeed oo insha Allahu tacaala matali doona qaranka Soomaaliyeed xagga tenniska, in waalidiinta magaaladan UK oo runtii ayagu is abaabulay oo runtii ah Somali, maxay ahayd, Tennis Development Initiative, oo micnihii ayaga runtii ay isxilqaameen in horumariyaan tenniska Soomaaliyeed, taana ay keentay in one day insha Allahu tacaala ay dhalinyartan dabadeeda taagan xagga dambe inay insha Allah ay qarankooda ama calankooda Soomaaliyeed inay matalaan. Runtii waxaan u malaynayaa Soomaali ahaan annaga waxaanu naqaanaa un isboortiyo yaryar, khaasatan dhinaca footballka iyo basketballka, laakiin insha Allahu tacaala maadaama aanu rabno hadda cayaaraha insha Allah soo socota 2015ka, cayaarahan Islamic Gameska iyo insha Allahu tacaala cayaarahan All African Games, in aanu kaga qayb galno isboortiyo kala duwan, hadday noqoto karate, hadday noqoto judo, hadday noqoto tennis, bingaha, dabaasha, cricketka, rugbyga, Allah ka dhigay, boxingka. Marka kolley waa waxaan u malaynaya waa bilow maanta bilowmay. Waxaan ka faa'iidaysanay fursaddan TV-ga caalamiga Universal in wixii maanta ka dambeeya ay waalidiinta dhalay caruuraha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan adduunka in sidii loo horumarin lahaa ama ay noo soo dhigi karaan wax fariimaha TV-ga Universal TV iyo dhalinyartii laisleeyahay wadankii oo matali karaana, in runtii ayaga laftooda Ku dadaalaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta. Waxaan oranayaa un ha lagu dadaalo dadaalka dhalinyarta, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada wiil oo garbeyga taagan waa laba wiil oo dhallinyaraa aad iyo aad tenniska ugu dheereeyo, haddana laba wiil oo walaalo ah isla dhashay oo aad aan u jeclahay cayaartooda, mar kasta inaan daawado jeclahay. Waxaan leeyahay adeerayaal, waa mahadsantihiin, dadaala, sidaasoo si wada, niyadda yaa laydinka dilin. Aadaa u mahadsan tahay, adigana aadaa u mahadsan tahay cayaar wanaagga aad la timideen. Waalidiintiinana khayr Allaha siiyo, sidaasu dadaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maantayna lagu casumay tennis clubka ku yaala Alberton. Waxaa nagu casumay Xuseen oo ah youth development, dhalinyarada horumarinta ee ciyaaraha oo Yurub oo dhan ayaa maanta nagu casumay garoonkan Alberton. Marka waan u nimid, waxaan aragnay dhalinyaro yaryar ee tennis dheelayso oo training samaynayo meeshaan, ilaa iyo 20meeyo dhalinyaro ah oo maanta aan meeshaan kula kulannay. Waa dhalinyaro yaryar oo mustaqbal leh. Tenniskana wuxuu ahaa barooniyaashii waagii hore Soomaaliya ku yaraa, haatanna nabaad guurayay xilliyadii dambe, haatanna inuu soo celiyo mustaqbalka la helo Yurub iyo hareeraheeda, in laga helo dhalinyaro mustaqballa oo yaryar oo hadda teen age-kan aanu hadda fiirsanaynay oo ah dhalinyaro mustaqbal leh tenniska Soomaaliya inay ka qayb galaan cayaaraha Afrika, kuwa Carabaha iyo kuwa adduunka intiisa kaleba. Marka Xuseen aad buu ugu mahadsan yahay casumaadii uuna casumay inaan annagoo ah dhalinyarada sport kubadda cagta barsamaadka Soomaaliya ka ciyaari jiray, ahna hadda dhalinyarada horumarinta isboortiga UK ka mida. Shalayna aanu qabanay cayaarihii 1da Luulyo South West London, cayaarihii ka dhacay sideed team tournamentigaas waa nagala qayb galay, asagana kan baan kala soo qayb galnay. Marka in horumarintaas dhalinyarada meel walbay joogaan, isboortiga meel walba lagu horumarinayana, inaan saa u taaganahay mar walbo aanu ka qayb galayno meel walba oo Soomaali ay joogto oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay soo baxayaan. Marka mahadsanidin Xuseen, mahadsanid, kusoo dhawaada dhalinyaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan maaragtay arko dhalinyaro aad u da'yar oo ciyaarayo tenniska Soomaaliyeed. Tennis waxaa igu dambeysay muddo aan dhoweyn, rag badan soo ciyaari jiray aan aqaano, saaxiibo ahayn. Maantana waa ilmo dhalinyaro yaryar oo maanta farxad oo ayagoo faraxsan meeshaan ugu imaaday, waa anigana farxad bay ii tahay. Marka xiriirka oo maaragtay, gaar ahaan xiriirka tenniska, dadka mas'uuliyiinta ka ah, waxaan macnaha ka codsanaynaa inay fiiro gaar u yeeshaan dhalinyarada Yurub ku nool ama waddanka gudihiisna ha ka sameeyaan xiriirada tartamo noocaas ah. Intaas ayaan kula talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii waa wax lagu farxo in maanta garoonkan weyn ee tenniska ah aan ka soo qayb galo, aan halkan uga soo qayb galno caruur Soomaaliyeed oo ah mustaqbalkii tenniska Soomaaliyeed, dhalinyaradii matali doonta, iyaga iyo kuwo la mid ah. Runtii waa farxad weyn oo runtii kusoo biirta ummadda Soomaaliyeed, waayo haddaan nahay Soomaali waxaan eegi jirnay keliya dhanka footballka iyo basketballka iyo orodada, laakiin hadda tenniska runtii markaan arkay carruurtan ciyaaraysa talentiga ay leeyihiin, runtii maanta yacnahaan farxad weyn yacnahaan halkan iga muuqata iyo future tennis ah. Marka waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey. Insha Allahu tacaala waa wax fiican aa qabanaysaa, Ilahna ha idinla garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waa soo dhaweynayaa ra'yigaas la aruuriyo wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan aad iyo aad miidiyaha, dhallinyarada, waalidiinta, Wiilasha yaryar oo tayniska dheela aadaa u mahadsantihiin, 100% sii dadaalaan leeyahay.
Waa mahadsantihiin.